Cabdishakuur Faarax Salebaan, soo dhawow saaxiib, falaqeeyo sare. Arrimaha dalka maanta ugu xasaasiyeysan baan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo.
Waayahay, waad mahadsantahay, soo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaynu ogeyn xaalado ka jira xisbigii Kulmiye iyo beesha oo dhexdooda.
Waaya.
Waxaynu ogeyn dhowaan inuu ku baaqay mudaharaad wax u eeg Suldaan Sabayste iyo salaadiin kale uu hogaaminayo.
Waaya.
Garoonka Xawaadlaha la iskugu yimaado buu yidhi. Way suurtageli weyday, cid waa u tegi weyday.
Waaya.
Xubno kale oo fara badan oo garabkiisa ahaana way kasoo horjeesteen markii mudaharaadkaasi lagu dhawaaqay, oo ay ka mid tahay inantii sharafta la badnayd ee Goosha Isaaq.
Waaya. Waaya.
Ninkii Sabaystana waraysi buu bixiyey kaga hadlaya xaaladda beesha Iyo xisbiga.
iyo xisbiga. Waaya.
Horta bal waxaad ii sheegtaa, marka koobaad xisbiga waa naqaanaayo, dee wuxuu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay iyo hoggaan.
Waaya. Sax.
Salaadiina waxaynu ku ogeen dhaqanka.
Waaya.
Bal meeshay iska soo gelayaan xisbi masiirkiisa iyo suldaan reer u talinaya. Bal horta su-aasha waxaan doonaya inaad iiga jawaabto, dadkana uga jahal saarto inta aragtidaada.
Waaya, waad mahadsan tahay Cabdullahi. Horta sidaad sheegaysaa way jirtaa. Xisbigu waa xisbinimo oo dee waa waxa weeye dad rag siyaasiyiina ku jira.
Waa gar.
Dhaqanku dee waa mustambeedun oo cod waa loo dooran karaayo, reeraha waa la abaabuli karaayo, taasi waa mid. Innagana dee dhaqankii siyaasadda horta way isku milan yihiin. Meel loo kala qaaday ma jirto, laakiin mid baan anu kuu sheegaya. Taan kuu sheegaya waxa weeye, iminka tusaale ahaan.
Laakiin siyaasiyiinta salaadiinta waxaa la adeegsadaa markay ololo doorasho jiro ama reer la doonayo in cod laga keeno ama reer la doonayo in xisbi lagu soo biiriyo.
Waaya.
Marka xaaladaha doorashadu soo dhow yihiin ayaa salaadiintu inta badan shaqeeyaan.
Waaya.
Laakiin xisbi muddo kordhintiisa iyo shirqabashadiisa dee waynu ognahay siyaasi kama talin jirin dee haddaan wax cusub ahayn.
Waaya.
Marka taasi miyaan wax cusub ahayn iyada laftirkeedu?
Horta mid baan ku iftiiminayaa. Innaga inta badan siyaasadda iyo dhaqanku sidaan kuu sheegay way isku milan yihiin.
Waa garta.
Shirkii Ceel Afweyn oo kale iminka, dee Habar Jeclo markay ku shiraysay, waxa meesha ka hadlaysa oo dhaqan may ahayn, dhaqan bay ahaayeen. Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo dee siyaasiyiintu meeshay fadhiyeen oo waxaan ku iri haddana waxa laga hadlayay siyaasiyiin bay ahayn, waxay ahayn Habar Jeclo halkaa iyo halkaasay u codaynaysaa.
Waa garta.
Taasiba horta dee waa la mid tan uun.
Waa garta.
Laakiin waad kala qaado, waxaad tiri marka dhaqanku waxay hadli jireen inta badan marka doorasha taagan tahay oo odhan jireen reerka halkaas laga hadlaa. Iminka aniga Sabayste dee siduu isaguna sheegay, waraysiga ku bixiyey, wuxuu yidhi waxaa noo muuqatay halis ama kala jab midnimo oo reerka ah.
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi dee waxaan ka baqay inuu reerku saddexda xisbi ku kala biiro, quwadoodii codku muuqan waayo oo codkoodu inuu meel wada maraan jecelahay buu yidhi.
Miyuu ku saxsanyay taa, Cabdishakuurow? Reerku ma reer xisbi qaadaaba? Waa maxay reerkan marna lagu xareynayo garoonkan Xawaadle, marna laleeyahay xisbi wadagala? Beesha Somaliland ugu ballaaran miyaanay ahayn? Beelaha Somaliland ugu ballaaran kamida miyaanay ahayn Subeer Awal ama Habar Awal? Waa maxay xisbi wadagala? Miyay macquul tahay taas?
Horta waad saxan tahay. Habar Jecladoo ti loodhan jiray dee meel bay wada martaa, laakiin mid baan anu kuu sharaxaya. Hadduu xitaa isagu yidhi oo uu u arko inay sax tahay inay xisbi wada maraan oo reer beeshaas xisbi wada galaan, wax macquula horta maaha in ay beeshaa dhani xisbi wada gasho, ay meel wada marto.
Waa garta. Oo hal dabala ah xisbiga ku
oo hal dabala ku noqoto. Isagaa ku daalaya hadduu yidhaahdo suldaanku intaa ka shaqee.
Waa garta.
Macquulla maaha in reer codkooda la wada keeno, meel la wada keeno.
Waa garta.
Hadhow 150 siyaasiyo qoodhaa ku jira reerka ku jira, oo nin kastaaba afkaar siyaasiya sitaa, oo nin kastaaba xisbi ka sitaa. Hadduu doono ka ahaasa beritolo bixin kara guddoomiye Habar oo leedahay ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse hadduu doono ha ahaadee, oo hal dabal haddii doona ciddii doonta ku raaci kartaa. Marka isagu fikirkiisa inuu isku dayo la yaabi mayno, laakiin waxaan leenahay waa run, siyaasadda waaqica markaad eegtid wax macquula kama aha Somaliland la yidhaahdo reer baa meel wada maraya oo xisbi wada gelaya oo codayn kara.
Cabdishakuur, inta badan khilaafkan ama xisbiga Kulmiye aynu nidhaahno ama beesha Habar Awal aan nidhaahno, hadba saynu u dhigno waa caadi, waa macquul.
Waay. Waaya.
Laakiin waxaad muddo xisbigan khilaafkani inuu dhowr weji leeyahay.
Waaya.
Qaar waxaa jira ina Kaahin iyo hogaannimadiisa iyo muddo korornimadiisa iyo golaha sare ee fulinta ee xisbiga taageersano, iyagoo taabacsan oo leh ina Kaahin baanu daba fadhinaa.
Waaya.
Qaar waxaa jira ina Kaahinba doonaya in xisbiga laga wada saaro, dibadda laga dhigo, oo aanu guddoomiyana noqon, musharaxna noqon.
Laga wada dhigo. Waa sax, labadaba way jiraan.
Oo muddo kordhintuna aanay macquul ahayn Oo xilligiisa uu ku qabsoomo shirku. Qaar waxaa jira leh Ciise Muuse doorkan u leh inay xisbiga hogaamiyaan iyo Sacad Muuse u leh. Cid khilaafaadka dhowrka weji leh. Marka miyaanay ahayn dhowr jeerna halkana su-aal adigna waan ku weydiiyey, Caali Dulduulla markaan wareysanaya waan weydiiyaa. Beri hore intaan khilaafkaniba soo bixin waxaan sheegay dhowr jeer ku celiyay inaan xisbiga in khilaafkani uu salka ku hayo Muuse Biixi oo garaba iyo ina Kaahin oo garaba, oo Muuse Biixi uu saaxiibkii doonayay inuu ka takhaluso, xisbiga dhaafiyo. Adiga bal aragtidaada ku aadan khilaafkani halku ku arooro iyo hirdankan weliba beesha dhexdeeda, ayaana Oranba xisbiga dhexdiisa, beesha dhexdeeda yaa xaq u leh?
Beesha dhexdeeda.
Meel beeshaa Berberi maanta aan xaq u lahayn in haddii xitaa la siiyo ama guddoomiyenimo ama musharaxnimo? Bal kusoo dhawotaan.
Waad saxan tahay. Horta khilaafku halkuu jiro anaa kuu kala balbalaarinaya, Si wacanna kugu kala qaadaya.
Waa gartay.
Khilaafka horta laba meelood quru ka jira. Sabayste, suldaanka la yidhaahdo Mawlid Sabayste, iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Qabile iyo gruub la socda.
Ha, waa garab.
Ha, waa garab.
Waa gartay.
Waa garabkii dee markuu sidii wareysiga bixiyey inoo sheegay Sabayste, yiri waxaan uga baqnay inay deegaanku xisbiyo kale ku kala biiraan.
Waa gartay.
Dabadeetana iyagu Haa.
Isu soo dabaalaan. Waa gartay.
Taasi waa kofarka sare uu inoo sheegayo Mawlid Sabayste.
Waa gartay.
Laakiin waxa ka hooseeya dhabtahay waxa weeye, Sabayste wuxuu doonayaa in guddoomiyaha lagu wareejiyo beesha Habarwo.
Waa gartay.
Inta uu qarinayaa ee aanu afka soo marinaynin waa intaa.
Waa gartay.
Wuxuuna diidan yahay in Maxamed Kaahin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqdo.
Waa gartay.
Horta isagu waa intaa.
Waa gartay.
Midnimada reerkeeda iyo waxaasi dee waa Waxaa waa forsaare.
Waa wax lagu soo dhuumanaya. Waa gartay.
Khilaaf horta waa mid halkaasuu sal ku haya.
Waa gartay.
Isaga qurana maahee, dad badan oo beeshiisa uu ka soo jeedo ayaa arrintaa la qabo kula midaysan.
Waa gartay.
Gruubka kalena waxa weeye
Oo Muuse Bixi ugu weyn yahay soo maaha kaa dhex kale tiimka?
Muuse Biixi ilaa horta may iminka anigu ma hubo.
Waa gartay.
Waan ku dambaabaya haddaan idhahdo wuu ugu jiraa.
Laakiin waa lagu xamanaya. xanta hoose.
Laakiin waa lagu xamanaya.
Waa gartay.
Waxaanan anigu markhaati ka ahay sida dee dad Muuse ka agdhow iisoo tabiyeen in Muuse Biixi qoladii beeshii Ciise Muuse ay u gardhigatay oo ay tiri dee maanta anaga xisbiga le maanta kalka haddii la doonayo midnimada beesha Habarwo in la ilaaliyo.
Waa gartay.
Marka isagu qoladu xitaa ololaha ugu jiraa. Waxaa laygu yidhi waa beesha Ciise Muuse uu la doonayo booska Samaale.
Waa gartay.
Samaalana wuxuu ku dhuuntay Maxamed Kaahin oo yidhi xisbigii dee innagaa wada haysanay muddada fogey.
Samaalo adigu markaa malaangaaba de ma maxaa loo taageeri?
Waan kuu soo wadaa daba Samaalana.
Waa gartay.
Gruubkii waan kuu sheegay Sabayste waxay aaminsan yihiin waxay u socdaan.
inay darafka yihiin.
Haa.
Waa gartay.
Daraf kalea kasoo horjeeda oo weliba iminka xoogan oo u adag inay adkaadeen.
Waa gartay.
Waa garabka iminka u eeg inay adkaadeen.
Waa gartay.
Waa garabka Samaale. Samaale wuxuu ku guulaystay inuu isku hayo xildhibaanadii baarlamanka, xildhibaanadii baarlamanka ee beesha Habarawal.
Oo kii shalayna shiriyey.
Waa kuwii shalay la shiriyey.
Waa gartay.
Xildhibaan qura ka leexday ma jiraan.
Waa gartay.
14-kii xildhibaan ma
Waan gartay.
14-kii xildhibaan malaha laba xildhibaan ama hal xildhibaan baa ka maqnaa.
Gacanta ku haya inta kale.
Gacanta ku haya.
Waa gartay.
Wuxuu ku guulaystay Hogaankii sare xisbigana ee golaha kula jiray ee beeshiisa ka mid ahaana inay fikirka isaga iyo Maxamed Kaahin ay ku daba faylaan.
Hogaanka sare xisbiga. Waan gartay.
Midka saddexaad ee uu ku guulaystay waxa weeye oo aada u caawinaya iminkana daba taagan dadkii public figureka ahaa ee beeshay waaweynaa, hadday tahay ganacsatadii iyo hadday tahay dadkii kale haldoorka ahaa
ee social media caanka ah.
Ama social media kama xitaa kuwii daah dabadiisa aan social media isticmaali jirin.
Waan gartay.
Oo uu ugu weyn yahay ninka la yidhahdo Maxamed Ow Siciid.
Waan gartay.
Cidda fangaraynaysa ee maanta Cabdicasiis Samaale dabada ka wada ee xisbinimada kula dhimanaysa waa Maxamed Aw Siciid wey.
Inaa Siciid baa
Maxamed Aw Siciid waa Elon Musk, waad garanaysaa.
Waan gartay.
Siyaasadda lacagta ugu huraa.
Waa Elon Musk Somaliland.
Waa Elon Musk Somaliland.
Waan gartay. Waxaynu ognahay inuu doorashadii Muuse Biixi isagu gacan ku lahaa oo tan uu Cabdiraxmaan isagu gacan ku lahaa.
Tanna ku lahaa. Weliba Maxamed Ow Siciid xurgufta halkuu tirsanaya waa tii isagay Muuse dhex martay. Markaa Samaale maxaa maanta xisbigii loogu dulbiraynayaa buu leeyahay, Muuse ugu dulbiraynaya. Intaasuu markaa taagsan yahay. Wuxuu ka uriyey khilaafkii Muuse, khilaafkii isagii Muuse dhexdiisa maray. Ayuu yidhi maanta anigana Samaale lagu dulbirayn maayo, maalin kasta siyaasi Habar Awal lagu dulbirayn maayo.
Waan gartay.
Hadda soo maad garan?
Waan gartay.
Oo nin dibadda ka yimi xisbiga dee laga keeni maayo.
Waan gartay.
Waxa kale oo Cabdicasiis Samaale aada u caawinaya oo ilaa shalay ilaa maanta uu gacanta ku dhigay Dadkii baraha bulshada ka muuqday beesha Habar Awala.
Waan gartay.
Ya.
Oo waa kuwan aan social media ka arkayno iyagoo le waanu ka baxnay garabkiisa baysto.
Garabkiisa baysta. Waanu ka baxnay oo Garabkii Maxamedka ayna xisbigaanu galla.
Garabkii waxaan ku biirnay. Ayaan ku
Dad badan oo arrintaa ka hadlay baa jira. Bal inantana haleelada wada maantay hadashay oo sheegtay inay garabka ka baxdo, garabkan kale u gashay.
Waan gartay. Daawasho wanaagsan.
Inan Ciise Musaa baan ahoo adeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray siyaasadda lacag baa lagu maalgashadaa ee lacag lagama sameeyo. Haddaba anu taariikhdaasaan leeyahay, inan taariikhdaa ka soo jeeda ayaan ahay oo adeerkeed isagu maalkiisa ku maalgeliyey siyaasadda, meelna ka gaadhay, role modelna uu ahaa. Keligay garoonka Xawaadle taagnaa maalintii cid walba igu aragtay, laygaga wada baxay, kuwa igaga baxay unba aniga haddana i ceebeeyo walaal.
Yahay, si fiican baad Cabdishakuur u faahfaahisay khilaafkaas iyo halkuu salka ku hayo iyo faraqyadiisa iyo cidda iminka ku awood badan ilaa hadda. Ma la odhan karaa garabkaa sabaysta markaa arrintii kambeynkii uu waday ciddii doonta dabada ka riixdo, fikirku doono ha aaminsanaado, wuu iminka wuu saqiirayo?
Wuu saqiiray, aad iyo aad.
Siyaasadii iyo mabda'idii waa lagaga guuleystay, ma la odhan karaa?
Absolutely, 90%.
Waa gartay.
90% iminka qoladaa waa la lijiyey, waayo inta ku harsaneed waxay dadkii public figurka ee caanka ee social media ka muuqan jiray. Intiina waxaa kasoo jeeda la yidhahdo Ina Daarood. Ina Daarood ba isaguna meesha ku jira. Waa ninkan wakaaladda haysta. Ninkii markii hore mabaadi'da reerku ku shaqaynayay hal mar keliyuu isbedelay, dhinacii xukuumadda kasoo jeestay. Ina Daarood wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa maalinkii dhowto ee baajiyey mudaharaadka.
Saameynta ugu badan.
Saameynta ugu badan ku yeeshay salaadiintii, dadkii public figurka ahaa, goosha iyagoo ninka gacanta ku haya.
Waayo.
Gooshaysa.
Waa sax. Waxaynu sheegnay khilaafkaas iyo halkuu salka ku hayo. Waxaynu usoo noqonaa xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Dadka qaar baa iyaguna waxaa jira oo aaminsan in Maxamed Kaahina musharax noqdo, guddoomiyennimadana uu wareejiyo, ama Samaalaha ku wareejiyo, ama meesha kale Ciise Muuse ha ku wareejiyo.
Ha ku wareejiyo.
Taa laftirkeeda suuragal ma tahayo ina Kaahin inuu musharax keliya noqdo? Iyadoo laftirkeedu wax suuragal ma
Way suuragal way tahayba. Waana tuu Cabdicasiis Samaale isku wadaba.
Waa gartay.
Cabdicasiis Samaale.
Waxaa laga yaabaa inuu u ballan qaaday ina Kaahina malaa.
Dee waa qasabba.
Waa gartay.
Hadduu Maxamed Kaahin guddoomiyaha wareejiyo, cidda uu ku wareejinaya xaqa le waa guddoomiye ku-xigeenka koobaad.
Waa Cabdicasiis Samaale.
Cabdicasiis Samaale, siduu isagaba Muuse Biixi ugu wareejiyey, ile guddoomiye ku-xigeenka koobaad buu ahaa. Ogow markii Siilaanyo inay soo bilaabantay, Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey markuu bil hayey madaxtooyada ayaa beesha Habar Jeclo guddideedii shirtoo la yidhi Muuse Biixi ku wareeji guddoomiyaha si kumeel gaara. Markii dambena shirweyne waa tii lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koobaad baa markaa Muuse ahaa. Maxamed Kaahin isaguna waa kii ku wareejiyey. Maantana cidda xisbiga uga dambeynaysa Maxamed Kaahin ee isku wadaa waa Samaale.
Ee rajada dhow leh.
Waa rajada dhowba. Samaale markaa isaga arrintiisu meel bay taalla. Wuxuu doonaya guddoomiyaha xisbiga markuu gacanta ku dhigo, dee hadhowna waa nin madaxweyne u tartamaya.
Waa nin madaxweyne u
Markaa sababta ugu mintidaya inuu Maxamed Kaahin meesha ku jiro, uu musharaxna u noqdaa, waa intaa Samaale.
Waayo, haddaynu intaa kaga nimaadno xisbiga Kulmiye iyo khilaafaadkiisa, waynu ku dheeraanay runtii oo si fiican waad u falanqaysay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira nin sarkaal ahoo lagu qabtay Wajaale oo kasoo jeeda beel ahaana Ogaadeena, ciidamada Gorgorna saraakiisha sare ka mid ahaa. Ninka waxaan maqlay waa la dhaadhiciyey, waxaa la geeyey Madheeraa la geeyey.
Madheera.
Maxaa isaga xog ka haysaa?
Xog fiican baa ninkaa ka haya.
Waa gartay.
Ninkaa horta Xasan Ciraaqi baa leedaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku jiray taliyaashii ugu waaweynaa ciidanka Gorgor, taliya sare uu ahaa.
Waa gartay.
Arrintaa ma hubno, laakiin waxa la yidhi waa ciidankii ka dagaalamay Gooja Cadde. Laakiin anuu shaksiyan uma hubo.
Waa gartay.
Waxaan hubinna ma jecli dadka inaan u sheego.
Waa gartay.
Ninkaasaynu ognahay waxaa lagu qabtay Wajaale, isaga oo bacadlayaal iska maraya, laakiin waxaynu hubnaa inuu yahay dee sarkaal weyn oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa nimankii xitaa Kenya la dagaalamay. Axmed Madow markii la qabto waa kii soo hadlay iyo igu soo wareejiya. Wuxuu ahaa waadeenkii loo adeegsaday dowladda Soomaaliya u adeegsatay inay kula dagaalanto Kismaayo. Marka waa nin muhiima xaggooda.
Waa gartay.
Maanta haddaba Xasan Sheekh baa hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maxaabiista waqooyi bari hayso waa dee dhaqan uma lihiin intaa maxaabiis lahayo intaa. Wuxuu yidhi ha loo guuriyo maxaabiista, ha loo guuriyo.
Dhumaanta waa hablihiina u guuriyey.
Dhulbaanta hablihiina u guuriyo, weliba hablaha kusoo dara oo ragga dhalan doona ayaa safiiro nabadeed noqonaya buu yidhi. Haddaba Wuxuu ka wadaa waxa kalifay horta waan ka hadlayaa, waxa weeye waa sarkaalkaa la qabtay Xasan Ciraaqi.
Muxuu ka wadaa markaa arrintaas?
Waxaynu ognahay 2 sannadood ayuu maanta xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka la xidhan.
Cidna kama hadlan.
Hal maalin Xasan Sheekh kama hadlin. Maalintii Xasan Ciraaqi la qabtay la yidhi sarkaal weyn oo Gorgoraa la hayaa ayuu damqada. Waa kaa yidhi Ha laysu guuriyo maxaabiista.
Si waanwaan iyo wadahadal.
Waanwaan iyo wadahadal iyo lasoo daayey wakaa.
lasoo daayey iyo
Arrintaa waxaynu kala ognahay inay olole badan ku jiraan qoladii Cagdheer oo ugu horreeya ninkii maamulka Soomaalida haystay loodhan jiray Mustafa Cagjar, oo iyaguna aad dabada uga riixaya in ninkaa lasoo daayo, erge badan soo diray. Waxaynu ognahay xitaa dacaayado inay ka abuureen.
Oo yidhahdeen.
Dacaayaday ka abuureen berihii bulshada isticmaali jireen.
Waa gartay.
Baraha bulshaduna iminka waa meesha dunida hogaamisa.
Waa gartay.
De qofku more oriented uu ku yahay baraha bulshada iyo fariinta la gudbinayo, dee more uu qofku oriented update ka yahay oo wax la socdo.
Aad iyo aad.
Waxaynu ognahay in maalinkii dhoweyto mawduuca waan ka yara baxaya, ninkii la odhan jiray Netanyahu uu ka hadlay, wuxuu yidhi Elon Musk wuu sasabanayay ninkan X leh ee Twitter la odhan jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu ninkaasi cadow inooma aha, laakiin dad badan oo inaga soo horjeedaa baalkiisa adeegsada.
Waa gartay.
Isaga iyo TikTok ba gacanteena ku dhegana, TikTokna iminka Maraykan baa laga iibsanaya buu yidhi. Labadaa haddaynu helno wax inaga maqan ma jiraan buu yidhi.
Waa gartay.
Saamayn waa 70 jir ninkaa Yahuudiga ah. Wuxuu aaminsan yahay saamaynta baraha bulshada maanta dunida ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waayo berigii hore waxa qise ka dhacaya cidna ma ogaan jirin.
Aad iyo aad.
TikTok baa dadkii baraarujiyey. Maalin kasta marka lasoo dhigay malaayiin carruur oo la laynayo, dee dhexdeedu bay ka bilaabantay.
Qof waliba kamarad buu sitaaba.
Qof kastaba kamarad buu Dee saraakiishii ugu waaweynaa Yuhuudda ayaa diiday inay diyaaradihii si kuwii Hargeysa berigii duqeynayey diiday inay raacaan, oo inay arkeen saraakiil la qabqabanayo diiday inay intay baabuurta diyaaradaha kiciyaan ay qase ku duqeeyaan.
hortiisa wixii ka dhacayo duubaya. Ay duqeeyaan, ha.
Waayo saameynta baraha bulshada ayaa keentay. Markaa waxaan leeyahay ninkaa Xasan Caaqil ahdo dad badan baa ka shaqaynayey waan waan iyo hala sii daayo iyo wakaasoo dowladda ka socday ismaamulka Soomaalida. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay arrintaa la sheegay laleeyahay Madheeraha lagu haya, hana lagu gejiyaan leeyahay. Waa kuwa dutaba nimankii qadaadweynta iyo cadowgii huwantuba soo hadlayaan, cabaadayaan.
Gorgorta siyaasadeed ma la odhan karaa waa ka dhigan karnaaba?
Waa ka dhigan karnaaba.
Ilaa Awood baynu gacanta ku haynaa.
Waayo.
Qof magac le baynu gacanta ku haynaa.
Maxaabiistooda lagu sii wada daayo.
Ha, maxaabiistooda
waayo marka hore lagu degdegay maxaabiistii aarsada ku jireen ee lasii daayey.
Ilaa Mustafa Cagjar waa ninkii soo abaabulay Gooja Cadde dagaalka ka dhacay.
Waayo.
Dee ha soo Faysal Cabdi Bootaan ha soo daayo. Mayna odhan karin intaas.
Ha soo daayo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.